Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Isbuucii mar waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaaray suudiyiisa magaalada Nairobi. Ajir xisaan aan soo koobi karin eebaa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala soo qaybgala halkan, kasoo gudbiyey jawaabaha su-aalaha barnaamijka aad usoo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hajiyay ciwaanada barnaamijka iyo Facebooka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waan dhawahay.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdikariin Muuse Maxamuud, marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo shiiqa. Waxaan rabaa su-aal ah in aan shiiqa weydiiyo lottery ama waxa loo yaqaano waqtiyaa nasiibka, maxaaraan ba? Haddiise ay dhacdo lacag qof uu ka helo inuu ku siiyo adiga, maxaaraan bay kugu noqonaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Waa laba su-aalood. Su-aasha koobaadii, lotariga ama qamaarka, dabcan xaaraan weeye. Qaababka loo sameeyaa kala duwan, ama kaarar ha la xoqo, ama turub ha la gedgediyo, ama waraaq meel ha lagu rido. Qaababkan bakhtiyaa nasiibka ama qamaarka loo sameeyo baa dee kala duwan, laakiin dhammaantood waxyaabaha noocani waxay gelayaan tii Ilaah yidhi subxaana wa taala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaan. Maysirku waa qamaarka, bakhtiyaa nasiibkan aad ka la weydiinayana waa iyo lootariguna waa un nooc ka mida noocyadii qamaarka loo dheelay. Saa darteed qamaarkuna waa xaaraam oo khamriga lala xiriiriyey. Si sharciga ogolaya xoola in lagu kasbado ama lagu kala qaato maaha. Saa darteed in la galo iyo in risiq laga raadiyo iyo in laga ganacsado intaba xaaraam weeye. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irtuna ka mid yahay, Cabdiqaadir. Su-aasha qeybta labaad ee ah haddii qofkaasi wax ku siiyo, wuxuu gelayaa un qaacidada guud ee qofka kasabka iyo shaqada xaaraamta xoolaha uu ka helay. Khamri buu ka shaqeeyey, jaad buu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey qamaar buu ka shaqeeyey, jir ganacsi baa laga shaqeeyey iyo jirkoo la iibsadaa laga shaqeeyey, tubaakaa laga shaqeeyey iyo sigaar iyo wax xaaraama laga shaqeeyey. Hadduu raba hilibka doofaarku gadaa oo kawaan iyo hilbo xaaraama aan xoola xalaal lagu qalin buu ka shaqeeyey. Laaluush buu ka soo urursaday oo laaluush buu xoolahan ku soo qaatay dadka, ama wadaad kitaab dayo oo kitaab rogo oo xirsiyada gooye xooluhu helay wey, xulwaalulkaahin weeye. Shaqooyinka noocaas oo kaleeta meel stuudiyo oo cajaladaha xunxun iyo videoga iyo heesaha lagu gado ka shaqaysta ee lacagta ka soo gashay, oo waxyaaba fara badan shaqooyinka xaaraamta ee qofku hantiya dhaqaale ka soo geli karaan. Haddaba su-aashani waxay ka mid tahay arrintaa guud ee ah qof shaqo xaaraana ka shaqeeya, ganacsi xaaraana ku jira, xoolo xaaraana ay soo galeen, xoolihii ma ka deyman karaa? Deyn aan ku lahaa ma uga qaadan karaa? Hadduu hadiyad isiiya ma ka aqbali karaa? Hadduu igu casuumo gurigiisa ma cuni karaa? Intaasi waa isku hal mas'alo wey. Xoolaha qofka gacantiisa ku jiraay dabcan waa laba qaybood: kuwo uu si idan la-aanahoon la siinin ku qaatay, xoolo lasoo xaday, kuwa lasoo boobay oo lasoo dhacay, kuwaasi ma bannaano, caynta maalkan dee xaaraam wey, idanka qofkiisiina kuma qaadan. Qaybana waa qayb qofkii bixiyey baa raalli uga ahaa, laakiin waxaana xaaraan aha jaadka ninka isagaaba rabay, khamriga isagaa rabay, qofkan zinada isagaa rabay, tubaakada isagaa rabay, isagaa in loo kitaabdeeye rabay. Waa ganacsi xaaraam iyo xoolo xaaraam lagu qaatay, laakiin heshiis sharciguusan ogoleyn baa lagu qaata oo qofkii lahaa isagaa heshiis ku bixiyey. Kuwaas waxaa ka mid ah laaluushka. Qofkan laaluushka bixiyey isagaa raboo idankiisu xoolihiisa khiyaarkiisu ku bixiyey. Xoolaha sidaa kugu soo galay ee ganacsiyada iyo kasabka xaaraamtaa kaa soo galay, deynaad ku lahayd qof ma uga qaadan kartaa ood og tahay inay xoolihii yihiin? Hadduu ku deymiyood u baahata, deyn ma ka qaadan kartaa, ama ha yaraato ama ha badnaato ood ganacsi ku samaysid?
Xoolahaasi hal mas'alay ku xiran tahay culummadu isugu hayaan, oo su-aaluhu mar waliba haa iyo maya la iskama dhihi karo. Su-aashani maadaama ay waxyaaba badanna taabanayso, noloshiina meelo badan ka gelayso, iyadoo kalkeliyaalo oo badanna ay imanayso, waxaan rabaa maanta waxooga inaan faahfaahiyo oo iyadoo koobkooban markay timaad halkeliyaalo haa iyo maya intaan dhaha aan dib aan iraahdo xilligaasaan ka hadalnay, meeshaa ka fiiri. Dadka ama diinta waxa ka yaqaan ama talabatulcilmigaana halkay mas'aladu ay tahay inay ka xaliyaan marka hore aan tilmaamo. Masaa'il badanoo waxaa jira, masaa'ilkaas qofku hal qowl buu ka wada yeelan karaa, haa ama maya ah, middanna haa, middanna maya, middanna haa, middanna maya. Fiqi wareer wey. Waa isku hal qaacido, waa isku hal asal. Halkaa asal qaacidadaa halkii aad istaagto, inta kale inaad saf ka marto waad ku qasbanta. Haddii kale waxaa laga yaabaa culummadan haa ku yidhi mar inaad aragto, mar maya mid yidhi aad aragto. Nin walba khad cad buu haystaa, laakiin adigu haddaadan ogeyn, marna kanaa kula quruxsanaan, marna kala quruxsanaan, hasha labada geel ogol baad noqon. Waxaa weeye mas'alada xoolaha saas oo kaleetaa sida xaaraamtaa kugu soo gala, laakiin heshiis ku yimaada, qofkii lahaana uu ku bixiyey isagoo rabo oo raalli ku uu bixiyo, laga guddoomay, oon la xadin, oon la dhicin, oon la boobin, waa xaaraam. Laakiin xaaraantinimadu ma xaaraan qofka dushiisa iyo qoortiisa saaran baa ee xoolahan cayntooda ma aha, mise waa xaaraan xoolahan cayntoodaa xaaraam ah? Waxay yidhaha culimadu maa xaruma likasbihi, waxa kasabka la shaqaystay buu xaaraam ku yahay, wa qubida biidni saaxibihi, dadkii lahaa idankoodii ridahoodana lagu guddoomay, sida kuwan oo kale. Ma xoolahan laftoodaa xaaraama mise qofkay xaaraan ku yihiin ee dushiisa tahay inuu isdhaafiyo? Haddii la yidhahdo qofkay xaaraam ku tahay ee caynteedu xaaraam ma aha, ha laga fiicnaada, laakiin way bannaan tahay wey. Wixii xaaraanana waa dushiisa, isagay tahay xoolaha inuu iska gudo. Saa darteed hadduu rabo xoolihii inuu bixiyo, kan iyo kuwa kale waxay ku kala duwanaanayaan: xoolahaad soo dhacday ma bedeli kartid markaad celinayso, iyagii laftoodii baa lagugu leeyahay. Laakiin xoolaha sidan kugu soo galay inaad celiso ama ka xalaal noqoto haddaad rabto, ribadii akawnkaaga ku soo dhacday, lacag jeebkaaga ku jirto iyadii la eg haddaad bixiso, waad ka xalaal noqon. Qadarkeedaa lagugu leeyahay, caynteeda laguguma laha. Saas darteed baa su-aal waxaa intan dambe qadarkeedii laysku leeyahay caynta laysku lahayn waa sida saxda ah, khilaaf badanna kama jiro. Saas darteed account baad la macaamishaa, interest baa lagu soo shubaa bangiyadii, waa lagu soo shubay, xisaabtii baad statementigii bangigaad ka aragtay, intii ribadahayd in leeg baad qaado oo miskiin baahan oo fadhi aad jeebkaaga intaad ka bixisay siisay, akawnkana ka soo bixisa qasab maaha. Qadarkeedii haddaad iska bixiso, xoolaha ka saarto, dee iyada caynteeda ma ahayne inay milkigaaga ku jirto xoolihii inaad iska bixisun bay ahayd. Xoolaad qof ka qaadatay, laaluush baad soo galay, laaluushkii xaaraan buu ahaa, waad cuntay, xaaraantii waa laga rabaa inaad iska bixiso. Amaba laaluushkii marka lagu siiyey meelaad akown xawaaladiiya kulahayd baad ku riday, kadib bay kula xumaatay, mid kaloo gacantaada ku jirtay baad bixisay, ama ciddaad siin doonto waa masale kale, isagii baad u celin, xaq buu leeyahay inaad u celiso. Xoolaha saas oo kaleeta qofkii lahaa qofkii ma loo celinayo mise looma celinayo? Dee masale la weydiiyey ma haddaan iskaga dareenin. Sida lafteedu ma qasab inaad u celiso marduu isagu raalli ku ah waxaan xaaraanta inuu dhaafsado, waa masale kale. Laakiin haddaad iyadii qadarkii isdhaafiso, iyadii lafteedii inaad raadiso qasab maaha. Saas darteed baa culamo waxay qabaan maa xaruma likasbihi oo idanka saaxiibka lagu guddoomayey, xaaraantu caynta maalka ma aha. Xaaraantu waa qofkan dimadiisa iyo qoortiisa wax saaran wey. Culummada sidaa qabtay waxay leeyihiin deynaad ku lahaydna waad ka qaadan kartaa, hadduu deynku siiyana waad qaadan kartaa, hadduu cunno kuugu yeerana waad qaadan kartaa. Walidaalika Cabdillahi ibn Mascuud waxaa la yidhaha, maxaa la weydiiyey, dad baa riba ka shaqaysta, cunayna siinayaan, maxaan samaynaa? Cuna buu yidhi, idinkuna nacfiga aad leeyihin, isagana dembigiisaa saaran, dembigeediina isagu saaran yahay, nacfigeedana idinkaa lehe qaata. Culamada qaarna waxay qabaan cayntooda lafta xoolahana xaraama.
Kuwaasina hadalkoodu waxaa weeye waxaasoo dhan daynna uma qaadan kartid aad ku lahayd, kamana dayman kartid, hadiyadiisa ma qaadan kartid, koob shaahu kaaga shubayna ma cabi kartid. Labadaa dariiq bay culimmadu kala haystaan. Ninka culimada la weydiiyay sida isaga raajixa la ah buu kuu sheegayaa, sida isaga raajixa la ah buu kuu sheegayaa. Kii kaleda weydiisay dhinaca kale raajix iyo sax la ahaydna wuu kaloo kuu sheegaya. Dul culimo qasta inaad dhahdood wareerta way dhici kartaa. Marka masalada tacsiilintaa kadib keliya waxaan dhihi karaa aniga maxaa raajixila, tan kalena tadawucan baan ugu darayaa. Inaad celisay qofkii u celisay ma qasabba? Tan inaad qaadato ma xaaraanba? Aniga waxaa raajixila ah caynta maalku xaraam ma aha, isagay xaraam ku ahayd, dushiisay saaranta, isagaana dembigeedu gaadhaya. Walidaalika xoolihii xerada ku jira haddii qofkii dhinto ay dhaxal noqoto, dadku dhaxal way u qaadan karaan, dembigeedana dushiisu ahaanaya, isagaa akhra laga xisaabtamaya. Sida hadduu xoolihii cunaba isagu dushiisa ay u saaraan lahayd. Saa darteed qofka sidaas haddaad dayn ku leeyahay, dayn waad uga qaadan kartaa, hadduu ku daymiyena waad ka qaadan kartaa, hadduu ku marti qaadana waad cuni kartaa. Laakiin waxaa fiican alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabune, meeshaa shaki iyo waswaas iyo shubha badan bay leedahay, waxaa sii fiican qofka inuu iska badaayo oo bannaanka ka maro. Tan kale aan ku daro, Cabdiqaadir, waa laga yaabaa su-aalo hore la weydiinaya xiriir la leedahay, inay la leedahay waa dhici karta. Qofka xoolaha saa lagaga guddoomay inay xoolihii xaaraan yihiin ood isdhaafiso ood ka xalaal noqotana waa masalo. Isagii inaad u celisa ma qasabba? Nin baa lacag bixiyey, zinuu ku bixiyey, isagoo raalli uu bixiyey, caqdi iyo heshiis baa lagaga guddoomay. Naagta hadday rabto inay toobad keento, ninkii intay raadisa lacagtii inay u celisa miya? Oo ninkii lacagtii u celiso. Nin baa faalan low ahaa oo kitaabka rogayay, nin baa u yimid oo khiyaarkiisa lacag ku heshiiyey oo kitaabkii u rogay, inuu toobad keenuu rabaa, qofkii inuu raadiye hadduu garan karo lacagtii u celiya miya? Mise lacagtan inuu masaakiin iyo meelo isu dhaafiyaan wey. Nin baa ku yimid oo laalushku siiyey, isagoo raalli uu saa iyo saa yidhi, laalushkii isagu ii soo celi ma dhihi karaa? Adiguse inaad u celisa ma waajibba? Xoolaha xaaraanta inaad isdhaafisa waa qasab, laakiin meel kale ma ku bixin kartaa? Culimmaduna laba qowl bay leeyihiin, laakiin mid baan rabaa fuqahada shaaficiya iyo ragga lamidka waa inaad celisay leeyihiin, ama shaqadii u fuli ama ha u fulinin, isna xaq buu leeyahay inuu ku qabsado oo ku yidhahdo halkaas soo dhig, adoo shaqadii usoo fududeeyey oo haddii aan maalin hore ka hadlayna ay noqoto adoo u codeeyey buu kuleetiga kugu dhigi karaa cinda shaaficiya, halkaa dhig ku dhigi karaa, waayo xoolahan maba aadan milkiinba. Haddii aad u codaysay, haddaad u codayn shaqadii, haddaad u qabatay, haddaadan u qabayn, gabadhii hadduu faraxumeeyo oo uu ka zinaystay, hadduusan ka zinaynin, kitaabkii haddii la rogay, haddaan la rogin, laba gooraba xoolihii waa celis bay qabaan fuqahadaas. Fuqahada qaar ka midna waxay qabaan marba hadduu caqdi xaaraana xoolihiisa ku bixiyo loo celin maayo, xoolaha waa laga xalaal noqon, meelaha kalaa lagu bixin, laakiin waan zinaystay lacagtiina waa liigu soo daray. Ninkii dembi iyo macsiyo rabay maxaa ka weynoo heli lahaa? Dembigiina waan sameeyey, xoolihiina waa la ii soo celiyey, kadibna xildhibaankii waana ii codeeyey, lacagtaydina waan ka dhalaaliyey, sooma? Culimmada aniga waxaa raajixila ah xoolaha sidaa lagu qaatay inaan loo celinaynin qofkii laga qaatay. Cumar radi allahu canhu, nabiga calayhi salaam markii ninkii uu sadaqada ururinteeda Ibnulutayiba uu diray ee uu soo noqday ee uu yidhi intanna waa sadaqadii guud, intanaanay dadka i siiyeen, nabigu waa kii masaajidka istaagay xanaaq ee yidhi qofku baan shaqo u diraynaa, markaasuu intuu yimaad uu leeyahay intanna waa shaqadii la ii diray, intanna anaa dadku isoo siiyeen. Hallaa jalasa fii beyti abihi wa ummi, guriga hooyada abihi unbu fadhiisto, ha arka dadku inay ugu keenaane. Kadibna waa ki yidhi nabigu hadaaya alcumaali ghuluulun, dadka shaqada dowladda haya laalushka la siinaya khiyaano wey. Ninkii Ibnulutayiba dadkii u celi laguma dhihin xoolihii, oo loo sheegay xaraam inay yihiin, laakiin u celi dadka lama dhihin. Hadaaya alcumaali ghuluulun, Cumar markuu dabaqaya dadkii wulaadahay ee gobollada joogay qaarkii uu ku tuhmay laalushka inay qaateen, Xoolihii uu ku tuhmayey wuu ka qaaday, hantida guud buu ku daray ee dadkaad ka qaadeen raadiya ma dhihin. Qofku hadduu ridlihiisa xaaraan xoolo ugu bixiyey, inuu xaaraantiina helo xoolihiina loogu daraay, inay qowl marjuuxu leeyahay, waa qowl daciif. Dadku marka laba mid inay qaataan bay noqon: ka hor iyo kadibba xoolihii adoo shaqadii u qabtay inuu kaa qaadan kara, kaana dhammaysan kara, kaana qaadan kara xoolihii. Iyo xoolihii adna waa inaad isdhaafisaa, waa xaaraan ma hayn kartid. Laakiin isagiina aan lagu celinin oo ridlihiisu xaaraan xoolahan ugu bixiyey, in danaha guud iyo hantida dowladda iyo dadka masaakiinta lagu bixiyo, taas damba aniga raajixila. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr, aad baa umahadsantahay Sheekh Maxamuud. Su-aasha kale ayaan u gudbinaya barnaamijka. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha. Salaan kadib, magaciigu waa Axmed Xasan, waxaan joogaa Garawe. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo xadiiskii ahaa ee sheegayey qofkii akhriya Suuratul Waaqica habeen walba faqri inuusan ku dhacinin. Arrinkaasi bal sheekhu ii faahfaahay. Jasaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Suurat Alwaaqica fadligeeda laba xadiid baa ku soo arooray, midna asaxay, midna aan asaxin. Mid wuxuu ka hadlay nabigu xadiidku lahaa: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, waxaa ciraysay yaa Rasuul Allah, shibtaan iyo dulwaad cirowday. Huud iyo akhawaadkeeda oo qiyaamo ka sheekeynaya cireeyaa. Riwaayad waxay leedahay suuraduhu tiriyey Alwaaqica ka mid ahaa, haddana qiyaamadaad uga sheekayso. Xadiidkan qofkii habeen kasta akhriya faqri ma arkaya, xadiid daciif, waxba kama jiro wey. Xadiidka xadiid beena wey, xadiid suganna maaha. Saas darteed dadku halka ayaynu waxba ku lugu'in. Xadiid saxayna kama jiro, fadli suganna kama jiro. Waxa waqtigana isaga dhumin. Habeenkii haddii waxa la akhriyaya suwarka qiimaha badan, tabaaraka alladii biyadihi mulku baa ka mid a. Faqrina mehe, Ilaahay baa xifdiya, ku xifdiya qofka. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waxaan si gaara u salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka. Su-aasheeda waxay tahay sheekha, sheekhow, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jabane, waxaan joogaa dalka Sweden, waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Volvo la yidhaahdo ee sameysa gawaarida. Shaqadaasina waxay bilaabataa 6:30 xilliga wadankaasi Sweden subaxnimo. Salaadana waxay noo soo gashaa 6:37. Waxaan dukadaa 6:20 amaba 15 mirir waa uu kasoo hormaraa. Sidoo kale duurkana waxaa dhacda in uu kusoo aaday xilligii aan shaqaynayay, isna waxaan la dukadaa salaada casirka iyo asiga ayaan israaciyaa, maadaama aan xilligaas keliya aan haysto qadar dhan 12 daqiiqo oo firaaqo ah. Marka shiqow, salaadahaasi ma ansaxayaan? Haddii aan helo shaqo kale oo salaadeeda ii saamaxaysana waan ka tegi lahaa shaqadan. Aad baad umahadsantahay, jasaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Salaadaha la tukaday salaad khaldan wey. Adduunyadu inay ka qiimo badnaato diintii iyo salaadiina arrin wanaagsan maaha. Shirkadda Volvo ka hor buu qofkani noolaa, risiqna Ilaahay siin jiray. Risiqiisuna Volvo ma hayse, Ilaahay baa haya. Marka shirkad Volvo iyo shaqo inaad ilaaliso, laakiin diintii aadan ilaalinin iyo wixii Ilaahay kugu waajibiye ma banaana. Salaada subax waxba kama jira uu tukado. Salaadaan waqtigeedu soo gelin in la tukadaayey oo laga hormaray, laan wuxuuna siiyey salaadii ay ka dhiman tahay 17 daqiiqo ama 22 daqiiqo ay ka dhiman tahay buu tukanayaa. 6:37 ay soo gelaysaa, lixdii barka 17 daqiiqa, 6:20, 7 daqiiqo, 17 daqiiqa dhiman. Lixdii rubuc hadduu tukana 22 daqiiqa dhiman. Salaadaha uu saa u tukaday oo dhan waa inuu qadaya, waxbana kama jiro, mana ka asaxayso. Salaadaan waqtigeedii gelin oon laba gaadhin. Soomaalida markay taa tilmaamay waxay dheheen: salaad duhur baa iyadoon gelin buu nin yidhi waan tukan. War kadaa ka daabaa ma gelin, war gashay, waa la galay salaaddii, galaa la yidhi, jamaacay ahayd. Nin baa yidhi usalli salaada, wuxuu yidhi usalli marka hadhka bartankiisa ama maalinta bartankeeda iyo barqadii oon ka daaya ka waayey. Allahu akbar. Marka salaadan waqtigeeda soo gelin ma asaxdo. Salaadihii subaxee uu saa ku tukaday oo dhanna waxba kama jiro, dhammaan waa inuu qadeeya, Ilahayna uga toobad keenaa. Salaada duhur ee casarka lagu daraya wixii marmara dhib ma laha, laakiin iyadana joogteen laga dhiga waa khalad. Haddii uu tukaday qaday noqonoo way ka dhici, istikfaar iyo toobu u baahan. Wixii joogto uu ka dhigay aan marmar ahayn, wakhtigeedii wuu soo galay, wakhtigeediina wuu baxay, salaad waqtigeedii kadib la tukaday waa qado oo way asaxdaa. Laakiin cudurdaar sharciga oo mar kasta dib loogu dhiga ma ah, waa dembi.
Marka tan iyo tan dembi ha noqdaan, waxay ku kala duwan yihiin: midna qada ahaan bay gudi u asixi uga dhici, midna adana maaha, qadana maaha. Saas darteed qofka Ilahay intuu ka yaabo, risiq Ilaahay waa badan yahay, risiq kalena ha raadsada, salaadiisana ha tukado. Beri hadduu dhinto, Ilah Volvan ka shaqaynaya, cudurdaar maaha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Deeqa Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan usoo gaday walaalkay shahaadada dugsiga sare, marka waa maxay noqonaysaa, ma dembiba maadaama uusan soo marin heerkii waxbarasho ee loogu talagalay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Arrintani, Cabdiqaadir, iyadan iyadoo wejiyo badan bay timaadaa. Shahaado beenaan soo gatay, dugsi hoose dhexaan gatay oo saraan ku galay, saraan gatay oo jaamacad baan ku galay, jaamacad baan gatay oo master baan ku bilaabay. Waxbarashadayda diintu maxay ka qabtaa? Su-aala yimaada. Mararka qaarkood waxaa yimaada shahaado saasoo kaleeta aan samaystay, ama laaluush baan bixiyey oo darajooyinkiibaa kor la igu qaaday, saa darteed baan scholarship ku helay, scholarship baan wax ku bartay, diintu maxay ka qabtaa? Marar waxaa imanaya shaqaan ku helay, shaqaan ka shaqeeyaye, maxay noqonaysaa? Masaladan shahaadooyinka waxaa lamida meel baan tegey, dacwaan isku dhiibay, been baan sheegay, sharci baa laysiiyey, kadibna caydh iyo waxbaa laysiiyaa, kadibna shaqaan ku helay. Sheekooyinka noocaasoo kaleetoo badanna waa isku mid. Horta beenta in la sheego iyo waxaan shahaada beenaad iyo forgery iyo taswiir in la sameeya ma banaano. Dhinacna haddaan daruuro kalifaysa jirin, kabaa'irtay ka mid tahay. Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Nabigu waa kii ka digay sal slam markuu xadiiska Abi Bakr lahaa: alaa unabiikum biakbari lkabaa'iri halaathan. Shirkigii iyo markuu sheegayo nabigu dhinac dhinac buu u jiifay. Kadib markuu been abuurka soo gaaray, intuu soo fadhiistay buu yihi: alaa wa qowli zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Saxaabadu waxay dhahan: famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nabigu inuu ereyga ku celcelinaya shahaada beenaale, shahaada beenaale, ma joojin inaan idhaahno nabigu la fahan yahay, wuu xiiqay oo wuu daalay, uu iska aamusaa ficnaan lahayd. Suu nabigu u adkeynayay sala alla alay wasalam, si uusan shirkiga u adkaynin buu u adkeeyey. Waayo shirkiga waxaa laga yaabaa manaafic adduun ku gaadh dadkii uu la hadlayay ama dad badan inayn ahayn, laakiin tan manaafic baa loo samaystaa. Taasi waa dembi waana kabaa'ir. Ilaahayna qofku inuu ka cabsado u toobadkeena waajibka marka koobaad. Marka labaad, shaqaa lagu helay, scholarship baa lagu helay, wixii wax dhacay hadduu yahay, hadduu qofku ka adag yahay shaqada oo sidii la rabay uu qaban karo, shaqadaa wuxuu ka hela xalaal wey. Haddii qofkii sidaa meel ku galay ee wax la siiyey, isagu shaksi ahaan duruuftiisa marka la eega iyo baahidiisa qof mudnaan lahaa uu yahay, tanna waa dembi gaara, tanna waa xalaal. Hadduu waxbarasho kale ku sii watayna, dee waxbarashadu qofku aqoonteedii buu yeelan karaa isagoon shahaada haysanin, buu aqoonteeda yeelan karaa. Qofku waxuu baran karaa isagoon shahaado haysan. Haddii uu qofku xilkii iyo wixii ka soo bixi karo, taasi dee wixii uu ku gutay, uu ku muto, shaqo uu qabtay oo uu ka soo baxay oo waajibkiisi u ilaaliya, wuxuu ka hela waa xalaal. Laakiin haddii uu waxbarasho ka badan ku sii watana way bannaan tahay mar walba, laakiin samaynteedu waa dembiya, samaynteeda ha la iska daayo wixii aan daruuraad ahayn. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum Sheekh Shibile iyo sidoo kale daadiyaha barnaamijka waan salaamaya. Su-aasha aan sheekha weydiinayo, sheekhu, waxaa maqlay haddii aad ku tiraahdo qof kale xaaskayga waan kala tagnay amaba waan furay in ay kaa furmayso. Dhowr jeer ayaan sidaa oo kale waxaan ku dhahay gabdho aan guur ka rabay, jaahilnimo ayayna iga ahayd. Marka sidaa xaaskayga ma ku furmaysaa? Sheekho, maxaan sameeyaa? Xaaskayna weli waan wada joognaa. Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Mas'aladana sababo badan baa keena. Nin guur rabaa keena, ku dacwad marayaa keena, reer malihi yidhaahda. Ereyadu waa laba qaybood: waan furay iyo reer melihi isku mid ma aha. Reer melihi waa waxa kinaayaatu talaaqa la yidhaahdo, waan furayna waa ereyada sariixu talaaqa la yidhaahdo. Qadiyadda reer melihi, waan kala tagnay, erayada lamidkaa haddii uusan talaaq cusub uga jeedin talaaq ma noqdaan.
Oo niyad iyo ku talagal iyo ulajeeday u baahan yihiin. Kuwaasi talaaq ma noqdaanoo waxyaabaha kinaayaatu talaaqa la yidhaahdo, aan ereyga talaaqa ereyada ku cad ahayn ee sariixa aan ahayn. Hadduu isagu markii uu sidaa lahaa inuu furo iyo furitaan cusub uga jeeday, dee markaa furitaan bay noqonayaan. Hadduusan furitaan cusub uga jeedinna furitaan noqon maayaan. Walba hadalka sidaan ka fahmay, furitaan cusub ugama jeedin, niyad furitaanna lama soconin, sida hadalkaan ka fahmay. Haddii laakiin isagu yidhaahda anugu furitaan cusub baan ula jeeday, dee talaaq bay noqon. Mas'alada ah waan furay erey ahaan waa sariix, laakiin haddana waa ikhbaar baa la yidhaahdaa, iyo inshaa ma aha. Waan furan, waad furan tahay iyo waan ku furay iyo xaaskaygii waan furay oo hadda furiin loola jeeda iyo ka sheekayn wax dhacayoo hore ka waranku waa kala laba. Haddii uu gabdhaha markii uu la hadlayay imaqashiil la yidhaahdo oo uu yidhaahdo ogow haddaba waan furaye, gabadha xaaska way furan tahay, waa inshaau talaaq. Waan ku qancinaya macno ma laho, halaathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, kaftankooda xataa furiin waayo. Hadday ahayd waan uga sheekaynayey oo waxaan ka dhigayay waxaan waa hore furay, waa khabar, runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, laakiin sida suurada loo dhigay waa been. Iqraar kaadib baa la yidhaahdaa. Iqraarka kaadibka ah laba mid buu yeeshaa. Ma haddii lagu qabsado oy dacwadii xukun tagto, mise haddaynan tegin oo diyaanatan ay tahay. Xukun iyo qadaa hadday tagto inay furan tahay baa la xukumi oo isagaa qirtay, iqraar baa lagu xukumayaa uu qirtay. Haddaad tirahda qofkan deyn baan ka qabaa, lacag intaas igu leeyahay, beentaa tahay, diyaanatan kuguma laha. Laakiin hadduu kugu soo dacweeyo, adna inaad qiratay markhaati loo helo, dee lacagta iska bixi baa lagu dhihi, adaa qirtay. Way dhici kartaa inaad deynba ka qaadanin, basan kugu walaayen, qirashadaadan ay beenahay. Iqraarka kaadibka ah hadduu qadaa iyo xukun tago, qofka dushaa laga saaraa. Waxaa la adu sooma qiran, iqraaru sayid ladilla. Laakiin diyaanatan wax horoo dhacay hadduusan jirin, iqraarka iyo qirashada dambe ee kaadibkiihi furitaan cusub ma noqoto. Hadduusan furitaan horoos furay jirin, laakiin war beena uu sheegay, diin ahaan kama furna, laakiin hadday dacwo iyo maxkamad timaado inay ka furan tahay baa la xukumay. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Abuukar Qaasim, waxaan joogaa Soomaaliya. Su-aasha sheekha aan weydiinayo waxay tahay, xoolaha la dhaqdo kaadidooda ma najaasaba? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulillah, waa masalo khilaaf badan ka jiro. Fuqahadina shaaficiyadu qeybay ka mid yihiinna ay najaaso qabaan, laakiin daliilka haddii la eega maya. Haddii adilada sharciga la eega, nusuusta nabiga sal ly slam, nijaas maaha. Labadan soo qaada marka. Nabigu niman xanuunsan baa u yimid oo calool xanuun kaga dhacay. Geel buu u diro, wuxuu yidhi caanihiisa iyo kaadidiisa caba. Dhil ma la dhihi karo waa daaway u saxayd iyo wayta jiran bay ahaayeen, waayo nabigay ka sugan tahay inuu yidhi ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima alaykum, Ilaahay daawo iyo caafimaad idiinma gelin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Waa nijaasana, waa xaaraan bay ka dhigan tahay. Markii nabiga khamriga si gaara loogu yidhi dawaan ka sameeyaana, wuxuu yidhi innaha laysat bidawaayin, dawo maaha, inamaa hiya daawun, xanuun way, cudur. Mar haddii nabigu yidhi Ilaahay wax xaaraama dawo idiinma gelinin, waa najaasana, waa xaaraan ay tahay. Intaan ogahay khilaafaan ka jiran, waxa waa nijaas macnaheedu xaaraan wey. Waxan waa xaaraan qasab maha nijaas inuu noqdo, laakiin waxa waa nijaas qasab waa xaaraan inuu noqdo. Geeliina isagu u diro kaadida cabba uu yidhi, kaadidii hadday nijaaso tahay xaaraan bay noqon lahayd, xaaraanna caafimaad dawo ma gasheen. Mid labaadna nabiga alay slam waxaa la weydiiyey xerada geela ma ku tukan karnaa? Markaasuu yihi maya. Ta ariga ka waran baa la yidhi. Xaa ku tukay? Salluu fii maraabid alghanam, ariga xeradiisa ku tukada. Xero ari oo xaarkiisi iyo kaadidiisi yaallaan nabigu gogol isaga dhiga ma dhihin. Oo nabiga sal slam markuu saa lahaa xadiiska Jaabir ibni Samura iyo keyrkii, gogol isaga dhiga ma dhihin. In meel najaaso taala nabiga ma ku tukanaa la yidhaahdo oo ku tukada uu yidhaahdo oo wax isaga dhigana uusan dhihin, dee meesha kuma jirto. Inay wax isaga dhigaan bay ahayd baa la rabay. Oo nabigu muxuu u sheegi waaya sal slam? Ileen dadkan waxyigii baa degaya, dadkan waa dad muslimiina, meeshan ma ku tukan karaa bay leeyihiin. Labadaas marka la eego, daliil cad Oo waa nijaasalena anu ma arag. Walidaalika fuqahada muxaqiqiinta ee shaaficiyada qaybo badan oo ka mid a ay axaadiistan meel ay ka maraan waayeen, oo yidhahdeen daliil madhabku waa sidaa daliil ahaan, laakiin sidana xoog badan ay qireen. Saas darteed sax shaaficiyaana madhabkuna saasuu qabaa, laakiin ogo imaamu Shaafici dardaaran wuxuu nooga tagay uu yidhi: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiis sugan haddaad aragtaan, ani kaasaa madhabiya, kaa qabsada. Marna wuxuu yidhi hadal aan idhi hadduu si noqdo, xadiid nabiga ka suganna si noqdo, kayga ha la tuuro, madhabkaygu waa xadiidkii ha la qaato. Saas darteed ba waxaan leenahay usuusha Imaam Shaafici waxay keenaysaa daliilkan raajixa inaan raacno. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum Cabdiqaadir iyo sheekh waan salaamayaa. Salaan kadib, magaciigu waa Mustafa Sheekh Nuur, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Sheekh, waxaan weydiin lahaa aniga iyo hooyaday ma usoo qaadi karaa cumro? Waa ay dhimatay aniga oo yar. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dee ma ka soo cumraysan karaa baan u qaadanayaa, isagoo inuu tago oo uu soo cumraysto. Horta wuu ka soo cumraysan karaa, laakiin shardi ma ku xiran yahay un wey. Isagu inuu cumraysta ma shardi baa mise marka hore mise ma aha? Masalada waxay ku xiran tahay cumradu ma waajiba mise ma aha. Haddii la cumradu waa waajib, isagu marka hore inuu cumraysto weeye sidii xajkii, kadibna hooyadii ka cumraysto. Haddii aynu nidhaahno cala alqowli asaxiix oo fuqahadeenna shaaficiyadii in badan ay qabaan oo raajix aniga ilaah, cumradu sunno weeye, waajib ma ahana, isagana waa isaga bilaabi karaa, hooyadiina waa horreysiin karaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa sheekha idaadiyaha barnaamijka. Sheekh, waxaan weydiin lahaa ma bannaan tahay lacagta laga qaato qofka xiriirku idinka dhexeeyo, rag ama dumar? Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Dadka is shukaansanayaan u qaatay. Okay. Dhib ma laha lacagta la kala qaato ama wixii ixsaan la isugu sameeyo oo la isku soo jiidanayo, laakiin waa lacag shardi ku xiran waa inaynan ahayn oodan rabin shardigin inaad fuliso. Haddii lacagtu shardi ku xiran tahay oo heshiis iyo isguursi ku xiran tahay, heshiiskii haddii aad ka baxda lacagtii inaad guddaa lagugu yeelan. Haddii iyadoon wax shardiga lagu heshiiyo lagu xidhay jirin uu qofka qofka kale wax siiyo inuu wax ku dhaamo, wax ku soo tuurana, dee iyadoon gurba laga sheekaysanaynin baa dadku ixsaan iyo sadaqa isa siin karaa. Wixii sidaa la isugu siiyo qofku ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo qofku wanaaji u bixiyana way bannaan tahay. Qofka la siiyena can ridaa baa lagu siiyey. Xoolaha wala qofka muslimka ah ha cunin baan ilaa can tiibi nafsin, isagoon raalli kaaga hayn ha cunin. Qofkan isagoo bixiye qofka kusoo jeedanaya raalliga ka ah, qofkan inuu qaatay u bannaantay. Laakiin haddii xoolaha shardi iyo heshiis la gale la isku siiyo, goorta heshiiskaa la jebiyey in la gudaa la isku yeelanaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo sheikha. Sheekhana Ilahay dartii ayaan u jeclahay. Sheekh, waxaan weydiin lahaa ninka jooga Yurub ee xaas leh, haddii uu damco inuu xaas kala yeesho, iyada oo wadamada reer galbeedka amaba wadamada gaalada la ogyahay in ninku uusan yeelan karin wax ka badan hal xaas, maxay diintu ka qabtaa haddii ninkaasi sifada sharciga aan ahayn, isagoo sifada sharciga ah ku guursaday, sifa aan sharciga ahayn uu kusoo wado? Tusaale ahaan, haddii uu yidhaahdo gabadhii uu soo guursaday waa saaxiibtay, islamarkaana uu ku keeno, arrinkaasi ma banaan yahay? Jasaak Allah khayr.
Alxamdulilah. Dhihitaanka iyo diiwaangelinta saaxiibtinimadu markay duruuftan oo kale jirto way bannaan tahay. Dabcan saaxiibo way yihiin in badanna, saaxiibaha saaxiib waa naagta iyo saaxiibka saaxiib waa iyo ninka iyo saaxiibatuhu xaaskiisa, in badan baa loo isticmaalaa. Sida sharcigeed haddii la waafajiyo guurka, in waan isqabnaa la diiwaangeliyo meel la shardi kama aha. Bal waxaa laga yaabaa Yurub marka la joogo in labada loo ogolayn, ta kale ee xaaskiisa inuu saaxiibtinimo ku diiwaangeliyo inay waajib noqotaa dhici karta. Sababta wuxuu u baahan yahay ilmahay dhashay in loo aqoonsado. Berri hadda iyada ajal ku timaadana ilmihii mas-uuliyaddooda uu qaadi karo. Ilmahana xuquuquu ku leeyahay waalidnimo iyo kawarqab, ilmahana waajib baa ka saaran. Haddii aan xaasnimo loo aqoonsanin, saaxiibadiio ilmo u dhashayna uunan diiwaan gelinin, ilmihii waxba kama gelin isaga berri. In loogu abtiriyo xataa way adkaanaysaa oo loogu qoro dukumentiga aabbahood inuu yahay. Saas darteed haddii ay xuquuq dhalanaysa ilmi iyo wax lamida, dariiqii guurkan iyo xaasnimana loo diiday, dariiq kaloon saaxiibtinimada la ogol yahay inuu diiwaan geliyaan ahayn uusan jirin, diiwaangelintaa iska daa ma bannaan tahay mehe, waajib bay noqon si ilmaha iyo nasabkooda iyo xuquuqdooda iyo nolosha mas-uuliyaddooda loo badbaadiyo.
Bilahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo. Shiiqow, ninkayga oo aan in badan isqabnay labadii sane ee ugu dambeysay wax kulana maanan yeelanin, inta badanna waa uga maqnaa. Haddii uu yimaadana waxba iguma soo kordhinayo, ha ahaato dhankii dhaqanka iyo ninimo iyo sidoo kale waxtar kale. Waxaana u hayaa caruur, mana jirin wax dhididkiisa oo aan in muddo ah cunno amaba uu soo shaqeeyey. Intaasina samir ayaan kula joogay. Shiiqo, waxaan go-aan ku gaaray ugu dambeyn inaan kala tagno, ee haddii aan ka codsado furiin amaba aan ka dalbado, ma wax dambiya ayaa iga soo gaaraya? Hadduuse iga diido inuu ifiro, ma ii bannaan tahay inaan fasaq iska fasaqo? Waad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, duruufta sidana gabadha sheeganaysa xaq bay u leedahay inay furiin dalbato, dembina ma aha. Nabigu wuxuu diiday waa min hayri maa ba'sin, haddaan dhib jirin, haddayna ninimana ku qabin, dhaqaale iyo masaariif iyo waajibaadkeedana ku qabin. Hadday iyadu intay isku fillaato sabir reer ku dhaqdana, dee ajir bay ka heli. Hadday iyadu arrintii tirada aniga ma yeeli karana, halay furana, way bannaan tahay oo min hayri maa ba'sin, dhib la'aan mehe, dhib iyo duruuf baa taalla. Hadduu ka diida, xaq bay u leedahay inay qaadi tagto, ay fasaq dalbato. Qaadigana waxaa laga doonayaa inuu xaqiijiyo siday wax u jiraan. Hadday sida ay sheegaysa tahay, fasaq bay xaq u leedahay. Laakiin yaa xaqiijinaya siay sheegaysa inay tahay? Qaadigaa xaqiijinaya. Marka qaadi ha u tagto, qaadiguna ha xaqiijiyo. Hadday si ay sheegaysa tahay, xaq bay u leedahay in la fasakho. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaara stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Wixii kale ee su-aala aad qabtaan nagu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka iyo sidoo kale Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Intaan dib u kulmi doono toddobaadkan mid ka xiga, dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijka nagala qayb galay, ajir Alle ka siiyo. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shukran, jazaak Allah khayr.